Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Muqdisho ayaa ka hor yimid warqad ay dowladda Soomaaliya ruqsadda ugala noqotay afar shirkadood oo ka shaqeeya baarista COVID-19. Waxayna mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen inay wadaan isku dayo ay ku abuurayaan shirkad aan horey u jirin, lana doonayo in hadda la dhiso si ay u burburiyaan shirkadaha dalladan ku midaysan. Waxayna wax la aqbali karin ku sheegeen in hal shirkad loo xiro meeshana laga saaro 40 shirkadood oo bilowgii caabuqa COVID-19 oo ahayd sanadkii 2019 ay dalladan maalgelisay una istaagtay in ay bulshada Soomaaliyeed ka caawiso si ay u heli lahaayeen qalabka lagu baaro COVID-19. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Muqdisho ayaa madaxda ugu sarreyso dowladda ugu baaqay in ay arrintan eegaan.
Haddeerna waxaan arkaa in la leeyahay hay-adihii ruqsadda la siiyey oo baaritaanka cudurrada dadka ka baarayay oo aqoonta u lahaa oo 3da sano baaritaanka ku jiray intii cudurka la yidhaahdo Allaha naga najeeye COVID-19ku uu socday, in la yidhi waa lagala noqdo ruqsaddiiyo waxaa loo xiray hal shakhsi. Waa nasiib darro. War magaalo warqaduu ku yaallaaha la yidhi, ama war dowladeed warqaduu ku yaallaaye, bal waa kaase balilaarka. Iyadoo waxaa wasiir ku-xigeenku uu leeyahay iyadoo la fulinahayo amarkii ra'iisul wasaaraha yaa hal qof loo xiray, kadib markii kuwa kale lagu eedeeyey inay shahaado la'aan dad siiyeen, baaritaan la'aan inay dad siiyeen shahaadadii COVID-19ka ay siiyeena haddaa lagu eedaynaya. Waa nasiib darra iyaduna been abuurka intaas la eg. Waxaan la
Afartaa shirkadood oo ay u shaqeeyaan markay ugu yartahay 300 iyo wax la jira oo dad ah oo shaqaale ah, in loo xiro shirkad keliya oo loo baabi'iyo dadkii u shaqaynayey oo caddadaas lahaa in dad yar loogu beddelo. Waxaan leenahay, anigoo la talinaya wiilkayga ra'iisul wasaarahayga, waxaan leeyahay waxaa tahay mustaqbalka, mustaqbalkaagu yow hallaabin. Haddana waxaa la leeyahay ra'iisul wasaarihii ayaa amar ku baxshay in afar shirkadood la xiro, hal shirkadna loo xiro. Waxaan ku leeyahay ra'iisul wasaare, haddii aan xoogaa yar kuu taabto, meeshii lagaa malaynayey iyo meesha hadda aad joogtaa wax isu dhow iyo wax islama aha.
Maanta waxaan ka digaynaa oo aan rabnaa inaan ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo hay'adaha dowladda iyo warqaddan aan arkayna ciddii ay ku socotay oo dhan, hadday tahay taliska booliska, nabad sugidda, ayraboorka, kulli, annaguna waxaan leenahay amar qaldan ha qaadanina oo ha fulinina. Amarku hadduu qaldan yahay lamana qaato lamana fuliyo, waa laga digaa, waxaa la yidhaha laga joogaa la yidhaahdaa. Amarkan waxaa warku nagu soo gaaray in hal shirkad iyo hal shakhsi ou rabo wixii ummaddaas faraha badan ay ku noolaayeen inta sababa u sameeyo, ilaa qofka markii la rabo in la xumeeyo sababaa loo raadiyaayey.
Dadka mas'uuliyadda sheeganaya oo kutubta maray, kutubka ay mareen hadday ka run sheegi waayaan, ikhra kitaabakaa ka dambaysa. Qof waliba ha ogaada in kutubkiisa la leeyahay akhri kutubkan, hadhowna meel wax laga karo calaacal wax ka tarahaya aan la joogin markaas. Hadda waxaan leeyahay marka Ilaahay abuuray dadku ha ka cabsado, waxay meesha u joogaan ummadda u siman yihiin ha u simeen oo xaq ha xaq sooreen. In shirkad la siiyey sharci, sharcigii laga qaado mid kale la siiyo, maamulkii jooga siiyo, iyadoo dunuub la'aan oo haddii wax caddaynhayo caddaynho miiska la kari aan la araga, warqada la soo qoro oo la soo qoro warqada soo qoraan dad mas'uuliyad sheeganhaya, meeshaan wax laga qaadan kara ma aha.
Dacwaddaas haddii Ilaahay idmo, haddaan ra'iisul wasaaruhu si degdeg uga soo jawaabin, waa idinla weydaynaa intii muddo ah annagu haddii Ilaahay idmo. Kama seexanayno, wax laga seexdana ma ahan, waa arrin qalada waaye in afar shirkadood oo beelo Soomaaliyeed ku salaysan oo dalka iyo sheerwadaha ku leh in inta laga xiro hal beel loo xiro ama hal shakhsi, war wax la qaadan kara ma aha. Waxaas waa laga soo gudbay. Waxay 91-dii dagaal ka dhacay waxaasay ahaayeen, waxaas ayaan dhala ku naqin. Dadkan qarniga hadda aan joognaa, 2011 aan joognaa, 2021-dii aan joognaa, waa xilli laga gudbo waxaas.
Marka waxaa la rabaa cadaalad darrada in maaragta la iska wada ilaaliyo, ama guddoomiye gobol ha ahaado ama wasiir ku-xigeen ha ahaado.
Ama maarata wasiir ku-xigeen kale ha ahaado, dadka maanta faraha lagu taagayo ay walaalayaalow, sumcaddiisa, sumcaddiina iyo sharaftiisana, sharaftiinana waa u dadaalaynaa, dadka xaqoodii la boobayana waa u dadaalaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha, maxaan ku rahaa, weli xilaa saaran, wixii uu arko oo dalku ku burburayana inuu qayb ka qaato xaqo uu leeyahay. Ra'iisul wasaarehna mas-uuliyaddii oo dhan uu gacanta ku hayaa. War haddii qof walba uu ardaal noqdo oo shaqadii lagu ogay oo sii daayo, waddankan yaa u maqan? Waddanka macadow iyo maxaan ku rahaa iyo burcada u burburaa darteed. Yaan la burcadaynin dadka burcadda oo hadda raba inay wax xaq dad leeyahay boobaan, ee maanta iyaga loo sharciyeeyo, ee maanta iyaga la yidhaahdo adinku ku shaqaysta. Maaragtay, taas waxaa waaye waxay keenaya qofkii dulmi loo sameeyena waa la dhibaateeyo, cadaalad darraa loo sameeyey.
Guddoomiye Cabdulaahi Weheliye ayaa soo xiray kulankan maanta ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka Muqdisho oo ay ku taageerayeen afartan shirkadood, iyagoona kasoo horjeestay shirkado ay sheegeen in ay naasnuujinayaan qaar ka mid ah wasiiro ka tirsan dowladda.
Maanta halkan waxaa noogu yimid afar shirkadood oo reer Muqdisho ah oo cabasho ka ah qolo wasiire ka mid ah golaha wasiirada, cabasho ka ah oo cadaalad darro ku sameeyey. Cabashadooda ayaa maanta halkan kana keentay. Shirkadahan waxay ahaayeen shirkadihii baaritaanka shaybaarada cudurkii Allaha naga najeeyey COVID-19 ahaa. Ilaa intuu jiro oo dhan 2 sano iyo bar oo cudurkaasu jiray ayagaa shaybaar ka ahaa oo shaqada waday, ceebna kuma aysa lahayn. Halkaa ayagoo joogto ayaa Soomaali waxaa laga raacay cadaalad darro iyo iska dabawareege. Ayaa dhinacii golaha wasiirada waxaa ka timid cadaalad darro oo waxaa la shirkadahanu mudday joogeen, waa in laga wadaa oo hal shirkada keligeed la siiyaa, halkaas shirkada ayaa wax ka soo bixi karaan.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.